Raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Ladnaan Podcast. Waa Sagal iyo Faadumo oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu xalqadii hore kaga hadalnay isbedelada dhinaca caadifiga ee caruurta 14 ilaa 18 jir ama waqtiga qaangaadhka ah, iyo sida waalidku ka sameyn karo, siduu xidhiidhka waalidnimada iyo caruurta isugu xoojin karo. Waxaanu qeybtan kaga hadli doonaa insha Allah isku xidhnaanta isla da-daasaan weli ku jirnaa, waalidka iyo caruurta, khaasatan caruurtu markay waqti da-da qaangaadhka soo gaadhaan ilaa iyo intay ka weynaadaan. Waxaanu haddaba maanta aanu gudageli doonaa oo aanu jecelnahay inaan aada uga hadalno, aanan waxna idinkaga sheegno isku xidhnaanta horta maxay tahay, goorta ay bilaabanto, iyo ma waqti baa jira ay istaagto, mise waa wax weligeed hore socon kara. Aan yacni inaan si kooban horta intaanad dhexgelin Faadumo, ta kale aan ka hadalno waa maxay isku xidhnaantu. Isku xidhnaanta ama inay labada qofood isku lifaaqsan yihiin ama isku lifaaqsanaanta, luqadda Englishka waxaa la yidhahdaa attachment, Swedishkuna waa anknytning. Waa erey magac ahaan dhinaca sayniska loo isticmaalo oo sayniska xidhiidhka ayaa la yidhaahdaa. Isku xidhnaantu haddaba ma aha, ama lifaaqsanaantu ma aha wax caadi ku yimida, laakiin waa baahi uu Ilaahay nagu abuuray, khaasatan dadka bini aadamka, wax alla wixii noolahoo dhan, laakiin bini aadamka khaasatan Ilaahay baa nagu abuuray inaanu u baahannahay cid aanu dareeno inaanu cid ka tirsannahay iyo cid aanu ku tiirsannahay ay jiraan, ama aanu yacni ku tashanayno ha iyo micnaan ku tashan ay jiraan. Isku xidhnaantu waa mid shucuureed oo muddo inta badan soo socoto lasoo dhisayay. Waa laysku xidhnaan karaa labada qofood iyadoo hadday doonaan aan is ag joogin, sida waalidka iyo ilmihiis oo kale. Micnaheedu markaa waxa weeye isku xidhnaanshaha iyo waalidka iyo ciyaalku uma baahna inay mar walba is ag joogaan, laakiin waa wax sii socon kara. Waxa aada uga hadlay arrintan haddaba marka hore, ma wax la dareemi karaa? Sidee lagu ogaan karaa inay jirto isku xidhnaanta waalidkiiyo ilmaha? Ma wax aanu arki karnaa oo aanu dareemi karno? Nin baa jira la yidhaahdo Gordon Neufeld oo cilmi baadhe ahaa oo aada uga hadlay hore, ood akhrisatay Faadumo, ood aada uga qortay. Marka hore aan taa ka hadalno oon isaga horta bal sida uu u sheegay iyo siduu u fasiray waxay tahay, intaanaan anagu lifaaqeena gelin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أنا يعني sidaad Sagal sheegtay, maanta waxaan ka hadlaynaa isku xirnaantaasi oo aan jecelnahay, ilaan isku xirnaanta keliya ma ahan markay caruurta ay yaryar yihiin. Isku xirnaanta waxay imaataa xataa markay caruurta weynaadaan. So ninkani oo ah yani cilmi baarahana ah oo child developmentiga ama kobcinta caruurta ka hadla ayaa aragtida isku xirnaanta wax kusoo kordhiyay. Aragtida isku xirnaanta, aabaha aragtida isku xirnaanta waxaa la yihahdaa Bowlby ayuu ahaa, laakiin ninkani waxyaabo badan uusan Bowlby ka hadlin. Bowlby wuxuu ka hadlay caruurta yaryar, laakiin ninkani wuxuu ka hadlay yacni yaryar ilaa iyo waaweyn, caruurta waaweyn. Marka wuxuu ku tilmaamay isku xirnaanta inay tahay sida geedka oo kale ah. Yacni geedkana xidido ayuu leeyahay, oo xididadaasi oo dhulka ku jirta. Xididadaasi waxay noqon kartaa xidido mid dhulka si fiican ugu jirta, waxay noqon kartaa mid yaro khafiifsan. Marka wuxuu tilmaamayaa isku xirnaanta marna way adag tahay oo xididadeeda way adag tahay, marna xididadeeda way yar tahay. Marka wuxuu leeyahay xididadaasi ay dhulka si fiican ugu jiraan, biyo ayaan waraabinaa geedkii, geedka wuu kori, mirana wuu yeelan. Yacni wixii hoosta ku jira ayaa oo ah isku xirnaanta waxay keenaysaa waxa dibadda yaala, oo isku xirnaanta waalidka iyo caruurtiisa ha noqdo ama yacni isku xirnaanta dadka bini aadanka, xataa labada qofood oo isqaba ayay noqonaysaa. Marka maanta waxaan ka hadlayna anagoo caruurta ka hadlayna, laakiin isku xirnaanta waa xataa waxay noqonaysaa labada qof waaweyn xataa isqaba. Gordon haddaba si uu ilmaha u koro, wuxuu leeyahay, una noqdo mid bulshada wax ku kordhiya, waa inuu helaa isku xirnaan wanaagsan, taasoo siinaysa kobaca uu u baahan yahay, waxayna siinaysaa mid uu yani isaga difaaci kara dhibaatooyinka nolosha. Yani nolosha dhibaatooyin badan ayay leedahay, dhibaatooyinkaasi nolosha ayay ka difaacaysaa.
Gordon wuxuu sheegayaa inay jirto lix marxaladood oo isku xirnaanta ama isku lifaaqsanaanta uu ku kobci karo. Waxaan halkan yacni si kooban aan uga sheegaynaa lixdaasi uu noo sheegay iyo sida uu waalidka samayn karaba. Midda koowaad wuxuu leeyahay waa isku dhowaansho. Midda labaad wuxuu leeyahay waa isku ekaansho. Midda saddexaad wuxuu leeyahay isku tiirsanaan ama ka tirsanaan. Midda afraad wuxuu leeyahay qof aad isku halaynayso. Midda shanaad wuxuu leeyahay waa qof qaali ah. Midda lixaadna wuxuu leeyahay, maya, midda shanaadna wuxuu leeyahay qof la jecel yahay. Midda lixaadna wuxuu leeyahay qof la yaqaano dhinac walba. Marka haddaan midda koowaad wax ka sheego, isku dhawaanshaha oo ah, haddaba waa mid aad aan yacni adiga iyo cunugaaga aad isugu dhowdihiin ama aad isugu soo dhawaaneysaan. Baahidan saad Sagal sheegtayba waa mid ay ka dhexaysa noolayaasha oo dhan, khaasatan marka dib u fiirino markay ilmaha dhashaan, xabadkaan saaraynay, xabadkaan ku haynaynay, waan ursanaynay, waan dhunkanaynay. Markay ooyaan xabadkaad soo saaraysay, way aamusayeen, iyadoo yacni oohintaasi ay ku sheeganayeen baahi ay leeyihiin. Taasi waa midda ugu horeyso isku xirnaanta ah oo marxaladda koowaad ah. Tani waa in la helaa in kuwa kale loo gudbo. Haddaba laakiin ma lihi haddii tani la heli waayo wax kaloo kala soconaya malaha, marxaladaha kale loo gudbayo malaha ma lihi. Laakiinse tani waa muhiim inay caruurta helaan, yani xanaanadaasi, xabadkaasi lagu haynayo, yani dhawaanshahaasi waa inay helaan. Horeyna qaybaheeni waa uga hadalnay caruurta yaryarka iyo maskaxdooda waxay ku kobcdo, anagoo oo ku xirayna isku xirnaantan. Waxaa la yidhaahdaa haddii isku xirnaanta ilmaha uu liito markay yaraayeen, dib baa loo soo yani hagaa looga soo kabsan karaa qaar ka mid ah, dhammaan maaha, laakiin qaar ka mid ah waa laga soo kabsan karaa. Midda labaad oo ah isku ekaansho, ama siduu yiraahdo Gordon sameness, ilmahaaga mar walba wuxuu jecel yahay in uu noqdo sidaada oo kale, khaasatan markay yaryihiin waxay noo sheegaan hooyo oo kaleetaan rabaa inaan noqdo, dharkaaga oo kale rabaan inaan xirto. Gabadhaada haddaad leedahay waxaa laga yaabaa inay waxyaabahaaga, marooyinkaaga ay xirato. Wiilasha laftirkooda, yacni qof walba waalid, ilmihii waxay rabaan inay waalidkooda oo kale inay noqdaan. Marka ilmaha markay soo qaangaar noqdaan, waxaa laga yaabaa inay aysan tusinin inay sideen oo kale ay rabaan ay noqdaan, laakiinse weli waxay jecel yihiin in ay waalidka oo kale noqdaan, khaasatan dhinacyadeena wanaagga ah oo kale inay nagaga dayadaan way rabaan, xataa haddaysan waalid ahaan adiga aysan kuu muujinin. Haddaba waxaa muhiim ah inay caruurteena jecel yihiin inay anaga noo ekaadaan. Yacni qaybaheeni hore waxaan kasoo hadalnay muhiimadda ay asxaabta leeyihiin ee siday asxaabta uga dhow yihiin waalidka uga dhow yihiin. Micnaheeda ma ahan inay ay ilmaheena ay rabaan sida asxaabtooda kale ah. Waa inaan u noqono tusaalihii iyaga ay nagaga daysanayeen. Haddii aysan ilmaheena aysan jecleen oo kale sida anagoo kale inay noqdaan, haddii aysan ilmaheena aysan jeclayn inay anagoo kale ay noqdaan, waxaa dhacaysa in ay isku dayaan inay noqdaan asxaabtooda xuxunka ah. Xataa haddii asaan sheegayba, haddii saaxiibka uu muhiim yahay, waxay hadhowda noqonayaan indhoolo indhoolo kala hagaaya.
Waa sax.
So marka waa muhiim in ay caruurteeni anaga oo kale ay jecel yihiin inay noqdaan. Anagana waa in laga aan noqono kuwa yacni ay caruurteena ay rabaan inay ay ku daydaan inaan noqono. Markay yar yihiin waxaa layskugu soo dhowaan karaa in waxyaabo badan aad samaysaan, sida inaad sheeko u aqriso, inaad la cayaarto. Markay weynaadaan aad leedihiinna waa muhiim inaad leedihiin xili waqti aad isla qaadanaysaan oo aad samaynaysaan waxaad jeceshihiin, khaasatan wuxuu ilmahaaga xiiseeyo. So waxyaabahaas aan isugu soo dhawaan karnaa. Marka Gordon Neufeld wuxuu leeyahay labadii qarni aan dhihine, labadii 20kii sano ugu dambeysay waxaa meesha ka baxay waalidkii iyo doorkii uu bulshada ka cayaaraya, doorkii uu ka cayaarayay caruurtiisu inuu isaga u noqdo qudwa ama yani wuxuu qofku ku daydo inuu u noqdo ayaa meesha ka baxay. Oo caruurteenii waxaan ku daynay Maxaa la yiraahdaa, asxaabtoodii iyo waxaan ku daynay social media. Taasina waa inaan iska ilaalino, aan dib uga fikirno ayuu leeyahay.
Sax.
Qaybta marxaladda saddexaad wuxuu sheegayaa oo ah isku tiirsanaan ama inaan iska tirsannahay. Tani khaasatan waxay ka hadlaysaa inaad labadiinaba tihiin uliya diirkeeda, yacni ilmihii isaga laftirkiisa saameyn ayuu wuxuu ku leeyahay isku xirnaanteena, anagana saameyn ayaan aan isku xirnaanteena ku leenahay. Labadeenaba waa laba oo yacni isku sameynaysa, saameyn isku sameynaysa. Keliya haddaan anaga u nahay, maxaa la yiraahdaa, dadka isku xirnaanta raba, ilmihii rabin, way yara adagta inaan isku xirnaan xoojisan aan helno. Marka waa inaan labadeenaba aan helnaa sidaan isugu soo dhawaan lahayn.
Sax.
Qofka weynna waa dawaalidka waaye. Tani waxaa laga gartaa markuu ilmaha yiraahdo, yani markay ilmaha yar yihiin waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan hooyaday iyo aabahay, yani hooyada iyo aabahay markuu leeyahay, yani ilmaha wuxuu ku muujinayaa inuu adiga kaa tirsan yahay. Culumta psychologigana waxay leeyihiin waa muhiim inuu ilmaha haysto qof waalid ah, ama haddii waalidkiis ay geeriyoodeen xataa inuu haysto qof aanan la-aantiisa noolaan karin. Waana muhiim inay ilmaheena dareemaan tani, yani ma ahan keliya in aan anaga isku haysano, yani ilmaheeni la'aanteyda ilmahayga ma noolaan kara, laakiin waa in iyaga laftirkooda inay dareemaan taasi.
Inaad qof qaaliya u tahay oo aanay ka maarmin yani maanta, sax.
Sax. Sax. Oo marka yani ay noqoto, yani markuu ilmaha uu yiraahdo kale markay yar yihiin, yani marka ilmahaaga aad ku tiraahdo kale wiilkayga, gabadhayda aan jeclaa, yani hadday weyn yihiin, hadday yar yihiin, labadaba inaadan taasi ilaawin, aad dhahdoo kale wiilkaygii ama gabadhaydii aan jeclaa. Haddaba markay soo weynaadaan oo qaangaar ama ay ka weyn yihiin, iyagoo kugu tiirsan ama kugu xiran ayay haddana u baahan yihiin inay keligooda ahaadaan. Tani waxaan ka dareemaynaa in laysku xirnaan karo, isla markaasina ilmihii uu u baahan yahay xoriyad uu isaga laftarkiisa shaksiyadiisa uu ku kobciyana, taasna wuu u baahan yahay, yani keligooda ahaadaan. Taas ayaan ula jeeda, shaksiyadiisa inuu isaga laftarkiisa uu isfahmo ayuu u baahan yahay. Qaybteena horaadna kasii dhegeysan kartaan. Isku tiirsanaanta xilliga la weyn yahay, waalidka waa hoy ay kusoo hoydaan markay dareemaan dhibaato badan ama dhibaato ama dhib soo gaara ama cara ay yani dad ay kasoo xanaaqaan oo kaleeto. Waa mar walba waa guriga ama waalidka waa inay noqdaan hoyga ay kusoo noolaanayeen, waa hoyga difaacayay, waa hoyga gacan siinayay. Marka taasi waa inaan dhinacaasi ayaan aan ka xoojin karnaa xiriirka, in ay markaasi aan anaga noqno hoygii difaaca ahaa, secure base ayay yiraahdaan, waa inaan naqanaa anaga.
Sax.
Khaasatan haddii xataa ay yihiin kuwa raba inay isku filnaadaan, waa mar walba markii ay dhib soo gaarto waa inay nagu soo laabtaan.
Waxa comment aan ka bixiyo untaa, waxa ilmihii marka practical ahaan loo eego, waa inuu ilmihii aad tahay qof wax walbo hadduu adduunka soo sameeyo uu kuula iman karood u tahay qof uu isleeyahay qofkana alleyle kuu xallin kara, kuu sheegi kara dhibaatada saad uga bixi lahayd. Hadduu ilmahaagu aad tahay qof aanu wax walba ula iman karin, micnaheedu waxa weeye ma tihid hooygii kalsoonida.
Hooyada marka taasi waxaa laga baahan, yani hooyada kalsooniga ma tihide, sideen aniga marka kalsoonida kusoo xoojiyaa?
Taas waa mid. Ta kale hadda aad kaga dhawaajisay ahaa inuu ilmuhu yahay in aad adigu u tahay tusaale oo kale. Inta badan dad badanoo na dhegeysanaya inay maqleen baa laga yaabaa. Ciyaal badanoo waxaad arkaysaa ciyaalka da-dan 14-ka ilaa iyo da-daasa oo ku odhanaya reerkayga waan ka yacni ma jecla inaad iskuulkoodii tagto ama asxaabtoodii, sababtoo ah ma rabaan inay dadkii kuu arkaan inaad role model tahay ama aad tusaale tahay. Micnaheedu waxa weeye ilmahaaga waxa uu rabo iyo aragtida uu leeyahay malihid. Waa marka astaamo u baahan qofkii inuu baadho, laakiin ilmihii marka uu maxaa la yidhahdaa, proud ama stolt ku yahay Soomaali, markuu uu qiimo weyn, maxaa kelmad Soomaaliya u dhigantana ma garan.
Aniga ma og, way jirtaa, way jirtaa, laakiin ma naqaano.
Waan og kolley way jirtaa, waa laga yaaba, laakiin qofku markuu ku faraxsan yahay ee uu meesha uu gaadhay waalidkii ilmihii wuu tusayaa.
Ama qanacsanaan uu ku yahay xataa ha.
Haa, wuxuu odhanayaa waalidkii wuu ka helayaa, hooyada iskuulka imanaysaa, hooyada baan ku tusaya, asxaabtiisii buu u sheegayaa. Qiimaad ka leeda ilmahaaga meeshiisa oo tusaale fiican buu kuu arkaa. Laakiin ciyaalku markay biloobaan inay kaa xishoodaan iskuulka ku keenaan, marka waa markaad u baahantay inaad yaro feejignaatood baraarugto.
Inkastoo ay haddana dhici karto In ay yani xili ay jirto ay kaa leexanayaan, ay isleeyihiin bal horta marka hore waa inay iyaga isfahmaan. Markay iyaga isfahmaan ay laga yaabaa inay albaabka kuu furaanna, way dhici kartaa. Marxaladda kaleeto oo afaraad waa qof qaali oo muhiima. Tii hore ayay la xiriirtaa, in waalidka ay ku arkaan inaad tahay qof aadan ka maarmi karin, inaad waqtigaaga aada siiso xiriirkiina, in uu yahay uu ilmahaagii uu yahay. Waa inay dareemaan in xiriirkiina uu yahay mudnaanta ugu horeysaad ilmahaaga siinayso. Yani waxaa laga yaabaa ilmahaagii in adigoo yani ama asxaab ku dhex jiro iyo waxa ay kuu yimaadaan, waxay u baahan yihiin still adigoo baraya in yani dad waaweyn isla hadlaayo lama soo dhexgalo, laakiin still waa in aad xataa siiso yani mudnaanta ugu horeyso oo aad tiraahdo, "Okay, waa kula hadlaya, waa u jeedaa inaad rabtid inay la hadasho." Khaasatan markay xilliga qaangaarka soo gaaraan, war hadalka markaasay kuu wadaan. Markay markaasi dhaafto jaa muhiimkii ay lahayd ma lahan markaasi. So still anagoo ilmahayni barayno oo dhahayna, yani sug bal qofkaanaan la hadlayaa, just waqti isii, waa kuu imaanaya, adoo dhahaya, haddana still waxaad tusinaysaa mudnaanta inuu isagii leeyahay.
Sax.
Waadna waxaan aadaabtan waad baraysa oo ah qofkaanaan la hadlayaa hadda, adna waa kula hadli doonaa, laakiin waxaad tusisay inuu isagii mudnaanta leeyahay. Yani hadda exampleka ugu fudud ayaan soo qaata, laakiin waa inuu mar walba ilmahaaga uu fahmo inaad mudnaanta ugu horeysa adiga asiga aad siinayso.
Sax.
Yani uu yahay qof special ah, qof kuu dhow. Tani tii horena way la xiriirtaa. Intaan dambe oo marxaladahan dambe way isku xirxireen. Tani si loo helo waa tan in loo gudbo. Midda shanaad waa yacni qof la jecel yahay. Waa marxaladda shanaad. Jaceylka ilmaheena aan u qabno ma ahan inuu qalbiga un ku jiro. Waa inaan ficil aan jaceylka ku tusino, aan samayno, una sheegno, waqti wanaagsan la qaadano. Haddii ilmaheena uu jecel yahay yacni keliya inuu dibadda uu joogo waa khatar. Maxaan taas ula jeedaa? Caruur badan ayaa maanta yani inuu ilmaheena jaceylka dibadda ka raadiyo, taasi waa khatar. Caruur badan maanta, ma yani carruurta Soomaaliya keliya ma, dhalinyaradoo dhan baan ka hadlayaa. Waxaa wadamadii adduunkan ku soo badatay cuduradan yani dhimirka ah, ama depression ha noqdo ama anxiety ha noqdo, oo yacni taasi oo loo sheego, loo nisbeeyo social media inuu ka yimaaday. Yani carruurta badankooda waxyaabaha u keenaya inay tahay social media, because waxay ka raadinayaan in la aqbalo, in maxaa la yiraahdaa la jeclaado. Waxaasoo dhan social media ayay ka raadinayaan. Yacni waayo uu like marmarka qaarkii uu sida loofka oo kale ugu samaysan yahay. Marka in ilmaheenii aysan naqanin jacaylka inay mid dibadda un ka raadiyaan ay noqoto, laakiinse marka hore jacaylka guriga inay ka buuxaan. Marka tanka taasi ay tan guriga ka buuxaan, tan banaanka kama raaraadinayaan. Hadday tan banaanka ka raaraadiyaan, hadduu maanta sawir dhigo, haddii wax uu dhigo oo aanan qofna like saarin, ilmihii kuwo badan baa depression saas ku gala. Aan yani wadamadan aan degannahay aan ku aragnay, ama dadka qaarkii waxay ku kalifaysaa xataa waxyaabo qaarkii oo ka baxsan xushmadnimadiisa, diintiisa iyo waxa dhan ka baxsan, bini aadamnimadiisa ka baxsan uu sameeyo si un dadka kale ay u aqbalaan. Marka taasi marka waa inaan ilmaheeni ka dhisnaa, waxayna keenaysaa jacaylka aan anaga tusinayno, jacaylka aan iyaga la wadaagayno, inay kalsooni buuxda siiso, ay iskugu kalsoonaadaan, ee bes aysan jacaylka ka raadinin dibadda.
Waxyaabaha aan ugu sahlan aan haddaan comment ka bixiyo ciyaalka jacaylka, inta badan ciyaalku markay soo yaro gaadhaan 9, 10 ama ay kor u soo yaro dhaafaan, waxay rabaan inaad siiso attention ood iyagay tusto oo aad ammaanto: "Dharkaagu maanta wuu qurux badan yahay, kan wuu kugu qurux badan yahay, kan waad ku fiican tahay." Mararka qaarkood waxyaabo iyagii ay jecel yihiin baa jira, waana mid muhiima waalidku inay ogaadaan. Adigu laakiin waad u aragtaa waxaan inayna qurux badnayn. Haddaad adigu jeceshahay, wuu qurux badan yahay, gasho, laakiin aniga stylekayga ma aha ama dookhayga ma aha. Inuu ilmihii barto dookhay. Ilmaha marka guriga attention badan laga siiyo, Laga hadlo in dee xad dhaafa aan la siin, la yidhaahdo hebel maanta sidanuu samey, hebel kase shaksiyad baad u samaynaysaa, muhiimad baad siinaysaa. Uma baahno qof isagii ka hadla, ilmuhu wuu jecelay in laga hadlo, sida bini aadamka oo kale. Adiguba saaxiibkaa markuu kuu sheego astaamahaaga wanaagsan iyo astaamahaaga aan wanaagsanayn, waad jeceshahay astaamaha wanaagsan inaad maqasho, dhiirigelin bay ku siinaysaa.
Waa saas.
Ilmihina guriga waa muhiim inay waalidkii taasoo kale siiyaan.
Ha ha. Waa saad sheegtay, yani quruxdiisa inaad adiga dhahdo, adiga inaa ahaato qofka u sheegay inuu qurux badan, inuu dabeecad wanaagsan, inuu naxariis leeyahay, uusan dadka kale aysan u sheegin, dadka kale uusan ka raaraadin.
Sax.
Haddaba midda lixaad waxay uu yiraahday Gordon waa in lagu yaqaano, yani to be known, taasoo loola jeedo ilmahaaga ama cunugaaga dadka ku hareereysan inay fahansan yihiin, dadka ku hareereysan, aabbo, hooyo, eedo, adeer, dadka ag joogo kaleeto, waa inay fahamsan yihiin cunugaasi dhinac walbo wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay, muxuu ku raaxaystaa, maxaa ka xanaajiyo, sideen ku ogaan karaa, waxaasoo dhan. Marka waa in loo sheego ficil ahaan ama habdhaqan ahaanba in loogu sheego ilmihii. Haddaba qofaad taqaano waxaad fahmi kartaa marka uu xanaaqsan yahay, uu murugeysan yahay, maxaa ka xanaajinaya, maxaa ka farxinayo, intaba yacni si uu ilmaha u barto laftarkiisa in uu cabirto shucuurtiisa, inuu cabirto caatifadiisa. Waxaasoo dhan waxaa keenaysa in haa, waan ku fahmayaa inaad xanaaqsan tahay, inaad saan tahay, yacni inaad ilmihii tusisid, laakiin uu xataa uu caatifadii uu u sameeyo, eray bixin uu u sameeyo. So lixdaasi ayuu ka hadlayaa.
Absolute. Marka imika lixdaa la isku soo koobo koobitaan ahaan, ka tirsanaanta, yani tusaale haddaan uga soo qaad dadka soo fahmaan, ciyaalka maaragtay kusoo kora ama lasoo adopt garaysto ama lasoo korsado, markay kusoo koraan meel aanay dadkii u ekeyn, weligood way ka maqnaanaysaa, siday dareem waxbaa ka maqano, uma eka dadkii.
Waxbaa ka maqan.
Marka u ekaanshuhu waa muhiim, waxay ka mid tahay isku xidhnaanshaha. Ilmihii inuu dadu ku tiirsan yahay oo uu ku tashanayo. Sistamyadan maaragtay wadamada qaarkood ka jira, dadka inay gobolo kala degan yihiin ama qabiilo ay ka tirsan yihiin, taasay ku timi. Waa yacni ka tirsanaanti, laakiin micnaheedu ma aha keliya inay ku tirsan tahay qabiil, laakiin reerkaagi, reer baan ka dhashay, reer baan ku tirsanahay. Qof baa jira mararka qaarkood qofkii markaanu reer ag joogin dad buu ku tiirsanayaa.
Waa sida.
U ekaanshahana waxaan aan haddeerta kuu sheegayaa, soo xusuustay in ilmo yaroo aan habaryar u ahay ayay hooyadiis ii sheegtay, igu tidhi iskuulka ciyaal jooga ayuu markaa ilmuhu ugu yarya, ciyaal badan baa ka weyn. Waalidka ciyaalka yaryar haystay qaar ka weyn yihiin, faa'iidiya khasaaraba way u tahay. Faa'iido waxay u tahay ilmihii, waxa weeye waa lagula caawinaya koriinkiisii.
Sax.
Laakiin waalidka ciyaalkii koowaad markay tan maanta ka hadlayn oo kale, saanu u korinay kuwii koowaad iyo kuwa dambe isma laha.
Iyo kuwan dambe.
Wuxuu u sheegay inuu jecel yahay inuu noqdo laba wiiloo iskuulka la dhigta. Markaa way weydiisay, waxay tiri, maxaad ku jeceshahay? Marka wuxuu yidhi waa caan, ciyaalku iskuulkay caan ka yihiin. Waxay tiri, markaa caan maxay ku yihiin? Wuxuu yidhi markaa waa dad way qosol badan yihiin oo dadkay ka qosliyaan. Markaasay tiri, adigu maxaad jeceshahay dadka inaad ka qosliso? Ma yidhi, laakiin aan caan noqdaan jecla. Marka ilmihii in la weydiiyey, ilmuhu ilmo yaro wuxuu dhiganaya galaaska labaad, yacni wax weyn ma aha, laakiin da'daasay ku bilaabantaa ilmihii inaad weydiiso yaa tusaale u ah. Marka isaga ilmaha yar caankaasaa muhiim u ahaa.
Sax, haa.
Waa laga hadlayaa, iyagu hadda dhibaato umay arkayn, laakiin waa waxay ka feejignaadeen ay arkeen inuu ilmihii noqonayo.
Waa run, yacni markaasoo kale ilmahaaga waxaad ka dhaadhicin kartaa dadkani caan. Okay, caan waxaa lagu naqan karaa dhowr nooc ayaa lagu naqan karaa. Yacni ilmihii waxaad tusinaysaa dariiqaad ku hagaysaa, dhowr nooc baa caan lagu naqan karaa. Yacni caan waxaad ku naqan kartaa waxbarashadaadii, caan waxaad ku naqan kartaa, ma ahan caan inaad ku naqatid oo kaleeto wax qalad inaad samaysid ama waxyaaba qaarkeed. Yacni ilmihii taas ayuu ku baranayaa. Marka waxaan isleenahay sagalay aan bal sheekadanaan soo qaadanaynaa. Koley waa sheeko jirta, magacna ma sheegayno, waxna ma sheegayno, waa sheeko jirta. Marka sheekadan aan isleeyahay bal inaan ka falanqoono oo aan ku xirno lixdan marxaladood uu cilmi baarahan oo Canadianka uu sheegay. Hooyo ayaa waxay tiri gabadhayda waxay jirtaa 15 jir meelaha.
Dhowrkan sanadooda ugu dambeeyey, oo 2-3 sano ugu dambeeyey, wax cilaaqo fiican oo wanaagsan aan leenahay ma jirto. Qolkeeda ayay iga galaysaa, ma doonaysa inay ag fariisato, ma doonaysa inaan wax isla cunno. Keligeedaan carruur ka haystaa oo aabaheedii mar hore ayaan kala tagnay. Soo mararka qaarkiis markaan aniga ku xanaaqa taleefonkan dhan ayaa taleefonka inta iisoo dhig, haddaadan warkayga maqlaynin inta iisoo dhig taleefonkayga. Marka taleefonkay iisoo dhigtaa ama waxaan ku irahdaa saaxiibadaad haddaadan waxaan samaynaynin saaxiibada yacni ma aragtay yacni iyada waxay u aragtaa discipline, yacni in aan ay leedahay discipline ahaan waxaan u sameeyaa aan irahdaa haddaad adiga saan samaysid anigana saanan sameynaa. Taleefonkaaga inta waxa inaa ila fariisatid soo ma rabtid sooma, adigana taleefonkaaga qolkaaga kulama gelaysid, inta soo dhig taleefonkii. Marka saaxiibada marka wax isbedelna kama arkin. Yani intaasoo waxaan sameeyey, waxaan isku dayay inaan bal aan ciqaab yar sameeyo, ciqaabtaasi oo inaan taleefonkeeda ka qaado ama inaan iraahdo saaxiibadaada ma aadis, laakiin ciqaabtii wax isbeddel ah kama arko. Waxaa mar dhaweyd markaan mar taleefonkeeda ka qaaday tiraahda ayaan waxaan arkay message ay saaxiibadeeda u qortay oo ay leedahay hooyaday adduunka ugu necbahay, waxaan sugayaa goortaan ka tegi lahaa. Marka waxay tirahda qalbigiyaa i xanuunay because ilmahaagii aad jeceshahay oo aad isleedahay mar walba wax u samee ayaa saas ku yiraahda, maxaan marka aan ma garanayo maxaan sameeyaa ayay tirahda. Marka waxaan is leeyahay bal Sagalay, hooyadan iyo gabadheeda xiriirka isku dhawaanshaha ma leeyihiin?
Hadda sida muuqata ma arko inay leeyihiin. Adi ma kulata inay ma kulata inay leeyihiin xidhiidh? Yani hadda say u eg tahay ma laha xidhiidh.
Sheekada hadda siday u eg tahay xiriir ma lahan. Isku xirnaantana waa gooni. Isku xirnaanta mid bay tahay, midna waa xiriir, laakiin isku xirnaanta mid mar walba waa waxaan aan nirahnay sayniska xiriirka, laakiin xiriir meeshan ma yaalo isku xirnaanta, laakiinse waa mid kalaan oran karnaa.
Isku xidhnaan hadda xitaa uma arka inay leeyihiin. Hadday isku xidhnaan leeyihiin, ilmahani iskumuu dayan inuu hooyadii ka tago oo uu isu arko. Horta waxani waana marxalad yaroo gaaban, ciyaalku inta badan da-dan way ku fakeraan. Ma isu arko, ma aragtay. Horta dee ma garanaya dadka badankooda, laakiin markaan yararayn anagu daabaa jirtaan ku fakeri jirnay maalin markaan weynaado aan jaamacad tago, yani waxaan doonaan samayn karo. Waa da ciyaalkao dhan ka dhaxaysa. Isku lifaaqidii iyo isku xidhnaanshihii hadda sii sheegaysa uma arka inay jirto aniga ahaantayda.
Ani waxaan is leeyahay koley way jirtaa, laakiin xididkii haddaan u noqdo kale, xididkii wuu yaro qalalay xoogaa ayaan is leeyahay.
Taasi markaa waxay u gudbaysaa su'aasha ah, ma jiri jirta xidhiidh hore, ma lahaan jireen? Waa laga yaabaa, sax, inay lahaan jireen, sababtoo ah isku xidhnaanshahan waa wax qalali kara, la biyeyn karo, soo bixi kara, iyo wax weligii jirayo sidaa u sii adkaanaya. Saad u sheegtay hore, waxaad tidhi waa wax la soo kabi karo.
Waa sidaa.
Ma laga yaabaa se ra'yigaaga in xidhnaanshaha la soo kabi karo hadduu go'ay?
Waa la soo kabi karaa because siduu ay cilmiga sayniska uu leeyahay ama dadka badana ka hadlay theorygan ama nadariyadan oo isku xirnaanta laga hadlay, waxay leeyihiin isku xirnaanta waa la soo nooleyn karaa waana la soo adkeyn karaa. Xataa waxaa la leeyahay anageenan waaweynka ah dib waa laftirkeena isugu laaban. Waxaa dhici karto isku xirnaantan lixdan marxaladood uu Gordon Neufeld uu sheego kale inay mid ay yaro qalalan tahay ayaa dhici karto, mid inaanan helin ayaa dhici karto. Diba xataa qof weyna xataa aa isku xirnaanta dib u soo celin kara, saasaa la leeyahay. Adiga sidee kula tahay laakiinse?
Sax. Way soo celin karaan. Waxani ma aha, waa wax ku saabsan dabeecadda iyo behaviorka iyo qofka dhaqankiisii. Intaasiba waa in la soo kabi karo hadduu qofku, laakiin waxaa ka horeysa markuu soo kabayo inuu horta ogaado maxaa khaldamay. Markuu og yahay wixii khaldamay, wuu isku dayi karaa inuu ma lixdii buu lumiyey, ma saddex baa maqan, ma laba. Markaa markuu ogaado, ma aragtay, ayuu isku dayi karaa qofku inuu xoogga saaro meeshaa baahidaa maqan inuu haddana soo dhiso.
Marka tani waxay noo gudbinaysaa su'aasheena ah sidee ku xoojin karaan, maxaase laga doonayaa inuu waalidka sameeyo?
Wax badan baa horta waalidka waxaan dib ugu noqonayaa aniga ahaan Waxaa jirta markaad hadda tan aan ka hadlayna ayay igu soo dhacday runtii. Ciyaalkayga waa kala da' duwan yihiin, laakiin ciyaalkayga ta ugu weyn ayaa hadda ka hor iyadoo yar ayay ii timi oo da-dan 15 jirka meelahaasa. Marka way iraali gelisay. Anigu markaa war umaan hayn. Way iraali gelisay, waxay tihi, "Raalli ahaw." "Maxaa dhacay?" baan idhi. Waxay tihi, "Mar walba waxaan u haystay inaad qof xun tahay, inaad muxuu naxariis lahayn, waan kuu cadhaysnaa muddo." Marka horta ilmo walbaaba saasaan u leeyahay, marxaladan waalid walbaaba wuu soo mari karaa, laakiin Ilaahay baa qofka waafajinaya. Markaa gabadh ay isku diin aan nahay oon isku dhaqan nahay oo aanan laakiin isku dad ahayn oo saaxiibadeeda ayay u sheegtay. Inantibaa markaa waxay tidhi, "Hooyadaa waxaan oo dhan bay samaysaa, u malayn maayo qof xun inay tahay." Marka waxay ka caawisay inantaydii inay inantaydii samayso reflection ama falaqayn nafteeda ay samayso. Way ii sheegtay. Markay ii sheegtay, markiiba Ilaahay wuxuu i haleeshiiyey inaan ku idhaahdo, "Waad saxsantay hooyo, maan ahayn qof yacni naxariis leh ama waan adkaa."
Yani waxaa laga yaaba hal marxaladood unbay kugu xukuntay, yani hal marxaladooday kugu xukuntay.
Markiiba iyada saasaan ku idhi. Laakiin waxaan anigu sameeyey oo hooyooyin kalena ay samayn karaan waxa weeye, anigibaa is xisaabay oo is eegay dabeecadaydu maxay ahayd, maxay ugu malaysay inaan qof hooyo xun ahay, hooyo aan naxariis lahayn aan ahay, hooyo aan sababtaa waxa ku xigi lahayd markaa hadday san kusii socoto iyaduna inay odhan lahayd, "Waxaan sugayaa intaan ka weynaada saan uga tago hooyada," bay ku xigi lahayd. Marka isbedelka hooyada waynu ka yimaadaa.
Waa kugu raacsanahay.
Isbedelka hooyada waynu ka yimaadaa. Intaan anigu maxaan sameeyey aanan gelin, maxaad ra'yad noo sheegi lahayd?
May, waxaan isleeyahay, yani taad sheegaysa, yani ilmaha waa inaan ogaano mararka qaarkii bini aadanka oo dhanaa sidaa ah. Haddii qofka hal, yani intaasoo wanaag hadduu waalidka soo samey, wax walba soo samey, hal maraan wax u diidnay ayaa waxay dhici karta waxay baabi'inaysaa wixii horoo tagay. Hadda kaleeto, yani gabadhaa tusaalaha usoo qaadatay, waxaa laga yaabaa wixii hore oo dhan waxaa hilmaansiiyey hal mar wax u diidoo dhahday, "Okay, waxaa ma samayn kartid." So meeshani marka hooyadani maxay samayn kartaa? Waayo hooyadan waxaan oran lahaa ma jirto jawaab maanta aan siin karno oo aan dhihi karno tani. Marka waxaa muhiim ah in laysku noqdo oo ah maxaad u malaynaysaa, su-aalaha isweydiinaysaa waxay tahay maxaad anaga aan dhihi lahayn, maxaad u malaynaysaa in ay keentay in ay gabadhaada kaa fogaato? Ma waxyaabo iska caadi ahba oo yacni da-dan ay ku jiraan, mise waxaad is leedahay waxyaabo kale ay tahay? Yacni ha ka raadinin jawaabta ilmahaaga ee jawaabta waxaad ka raadisaa maxaan sameeyey oo keenay inay dhinaca u dudo, ama maxaa xiriirkeena ka xumaaday oo ay dhinaca ay u duday. Hana raadinin oo ha dhihin yacni kibirkaasi iyo waxaase ka imaatay, adiga oo aanan dhinacyada kale fiirinaynin. Bal dhinacaa ka fiiri, maxaa iska bedelay, goormuu isbedelay, maxaan isleeyahay waa lagu soo samayn karaa?
Wax uunbaa kolley laysku khilaafay inta badan, maaragtay, hablaha iyo inamadaba markay soo korayaan waxbaa jira khilaaf ah. Khilaafkaasi wuxuu noqon karaa ilmuhu ama inuu si qaara u labisto ood adigu labiskaa raalli ka ahayn. Wuxuu noqon karaa ilmuhu inuu meel qabto ood adigu meesha u qabanaya raalli ka ahayn. Waxaa laga yaabaa hab u dhaqankii ilmaha waqtiguu seexanaya iyo routiinkeed u sameynaysay iyo kaaga inay isku mid ahayn. Marka waalidka horta markuu ogaado waxyaabaha uu ilmuhu rabo ee uu waalidku kasoo horjeedo, ama waxay noqon kartaa sida kale cakiskay noqon kartaayo, ilmihii wax aanu rabin baa lagu khasbayaa oo kale. Mararka qaarkood way jiraan ciyaal badan, yacni anigu ahaantaydoo kale waan is ogaho, waxa weeye asxaabteedu maan ogolaan jirin inay raacdo. Markaa asxaabteeda marka raacitaankii iyo sidan iyo ilmihii uma qaadanaya, yacni hal shayba wuxuu kaaga dhigayaa inaad wixii kaloo dhan Hooyaday maba ogolo inaan asxaabteeda raaco ama qof u tago.
wixii haa.
Micnaheedu waxa weeye waa xaasidad oo qof maaragta naxariis lama aha. Marka waa inaad adigii dhinacaaga horta ilmihii aad isla hadashaan. Aan waxaan odhan lahaa hooyada inay horta inanteeda intaysa soo ag fadhiistaan ay tidhaahdo, "Maxaad jeceshahay inaan bedelo?"
Yacni marka hore laakiin hooyadana isku laabato ee bal iyada qorto 1, 2, 3, 4, 5, 6, yacni maxaa keenay, yacni waxani maxaan dhinacayga sameeyey? Waataan qaybtii hore kasoo qaadanay, habdhaqan walba uu ilmaha sameeyo wuxuu waa baahi uu qabo uusan noo sheegan. Yacni haddii ay gabadhaadi ama ilmaha aad dhashay oo kaleeto uu yiraahdo ma jecli waalidkayga ama hooyaday ma jecli ama aabahay ma jecli, waa maxay tahay habdhaqankaasi uu noo cabirayo? Yacni mararka qaarkii hadda gabadhan oo kale way ogeed inay hooyada taleefon ka qaadayso, wayna ogtahay inay hooyada taleefon ka baarayso. Ma ula kacay ugu talagashaba inay hooyadeeda ogeysiiso? Yacni taasina waa las dhihi karaa ma ula kac ha ay ugu talagashay wey, maadaama ay og tahay in waalidkii uu aqrinaya messagekii wixii aqrinaya, wayba ugu talagashayba islaanta inay ogaataba in ay necban tahay, Ha, inay tusto.
Absolutely. Inay tusto.
Marka maxay tahay baahida ay cabirayso? Yacni ma dhahayo baahida waa baahi un material ah ama baahida baahi bay ku cabirtay. Baahidaasi ay ku cabirtay waa inaad adiga ogaatid. Then markaad adigii aad ogaatid ilmahaagii, adiga oonan saad sheegtay Sagal, in laysoo ag fariisto oo bal laga hadlo. Haddii laga hadlaayana aysan naqanin inaad ilmihii xukumayso inuu caasi waalideyn yahay ama wax yahay.
Sax.
Waa wadahadalka waa inuu ku dhisnaado wadahadal oo aanan la is judge garaynaynin oo aan la is xukumaynin oo aan la dhahayn adaa xun iyo adaa xun, oo laga hadlo: okay, aniga ka waalid ahaan qaladkaanaan sameeyey waan ogahay, bal maxaa la yirahdaa, maxaa hadda ku xalinaa? Anigaana qofkii weyn, adiga qofkii yaraabaa tahay, anna waan isbedelayaa, ee bal waxa iga tabanaysa ii sheeg, anigana sidaan aan u tabanayaan kuu sheega, anagoonan isxukumaynin. Marka saasaan isleeyahay meesha laga bilaabi karo.
Waa sax in lays hor fadhiisto. Ta kaloon odhan kari lahaana waxa weye, mararka qaarkood waalid badan ma yaqaanaan, xitaa hadday iyagii fadhiistaan oo is maaragtay faaliqayn isku sameeyaan oo analysis, ma garanayaan talo maxaan khalday, sababtoo ah wax walbood ilmahaaga la damacsanta adigu fiicnaan bay aragtidaadi kuu leeyihiin, laakiin ilmahaagu ma u arkaa inay fiicnaan yihiin.
Waa sidaas.
Teeda kale, mararka qaarkood aan ku idhaahdo, hadda inantaydu waa qof weyn, markaan ka wada hadalneen soo xusuusano, way tidhaahdaa mararka qaarkood waad saxsanayd, laakiin da'daa kumaan saxsanayn anigu.
Waa sidaas ha.
Marka ilmaha haddaad weydiiso, daacad ula hadashid, ilmahaaga tus inaad adba bini aadamtoo dicfi leedahay, ood ku tidhaahdid hooyo, waxaan isku dayayaa inaan wax hagaajiyo, laakiin xusuusi ilmahaaga inaadan isku waqti dhalanin, in adigu dhaqankii iyo waqtigii iyo zamankii lagu soo koriyey aanad joogin, laakiin uu ka duwan yahay, ood adiga naftirkaaga isku dayeysid maxaad jeclaan lahayd inaan bedelo si ay noogu fududaato sidani. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood waxaad is leedahay waad khaladay mooyaane wax kaloo ilmuhu kuu sheego oo sahla. Marka wada hadalku waa muhiim. Hooyada waxaad tidhi, yacni inanta way yara ciqaabiso, telefoonka ka qaadiyo kan. Marxaladaas waxay ku fiican tahay ilmuhu markuu 7 iyo 8 jiro. Markuu soo weynaado waxa weeye waa wada fahamkii xilqadihii horaanay ku jirtaa, dhegeysta.
Been maaha. Ma soconayso. Waa ha xilqadii horena ku sheegnay, Instagramkeena ku qornay, ilmaha 7da sano ugu horeyso waa inaan, maxaa la yiraahdaa, aan la cayaarno. 7da sano ku xigto waa inaan wax barno. 7da sano oo kusii xigto waa inaan waanino un oo aan saaxiib la noqono. Ma maxaa la yiraahdaa, wax kale ma jirto. Cali bin Abi Taalib xataa saa hadda sheegta isagale wuxuu leeyahay, radia Allahu canhu, caruurta wuxuu yirahdaa waalidnimada caruurteena waqtiga anagana lasoo koriyey iyo caruurteena waqtiga aan korinayno waa xiliyo kala gedisan. Cunuga waa inaan ku korino xiligiisi, khaasatan dadkeenaan ku nool qurbaha waxaa noo sii dheer inaan ku korinayno meel ka gedisan meeshii anagana lagu soo koriyey.
Waa sax.
Maahan xilliga keliya ma gedisna, waxaa gedisan xataa meeshii anagana lagu soo koriyey.
Waa kaa.
So labadaba way leedahay, xilliga lagu korinkana meesha oo aad lagugu soo korin way ka gedisantaa ilmaha ku korinaysid, meesha lagu korinayna way ka gedisantaas.
Waxaa jirta qodob aad soo qaadato ah ilmihii inuu kalsoonidii iyo isu ekaanshihii oo kale. Waxa taasoo kale aan ku dabaqi karaa iminka ciyaalka dadka 14 iyo wixii ka koreeyaba leh. Anigu waan leeyahay ciyaal dad badan baa leh. Mararka qaarkood waxaad is arkaysaa inaad u degaysid ood ilmahaagii wax la samaynaysa adigu aanad weligaa samaysan.
Waa sida.
Xaggeenu qabanaa weekendkan? Iyagaa iskale ikhtiyaarka markan. Markay yaraayeen adiga ikhtiyaarka lahaa, wixii ka farxinayaa taqaana. Markay weynaadaan Waxaa lagu geynayaa magaalo kale, waxaa lagu geynayaa meel lagu soo dabaasho, waxaa lagu geynayaa waxaan haddaanad la socon ood iyaga la qaadanaynin waqti adventurekooda, maxaa waaye aragnimadooda aad kula jirin, dee waad ka hadhaysaa.
Waa tallaabadada dib ay u laabanaysaa.
Ha, haddaad ka hadhayna qof kale ku buuxinaya booskaagii.
Waa sida. Ma insha Allah mawduuceenan waa soo gabagabeyneynaa oo qeybta isku xidhnaanta ku saabsan. Yacni waxa aan jecelnahay in aad ka qaadataan ayaa waxay tahay in isku xirnaanta ay sida geedka oo kale ay tahay, geedkana uu u baahan yahay xididadiisa siday u kobcaan, uu geedkii uu meel ku taagnaado uu helo in la waraabiyo, in nafaqo la siiyo. Isku xirnaantana waa sida, marna way khafiiftaa, marna way adkaataa. So waalid ahaana mar walba waan ka sheegnaa podcastigeena, adigaa weyn, qofka weyn ayaana wax inuu garto loo baahan yahay. Qofka weyn ayaa waxaa loo baahan yahay tallaabada koowaad iyo tallaabada labaad iyo tallaabada saddexaad in la qaado. Sidaan hadda soo sheegnayna, ilmaheena waxaan korinaynaa xili kale iyo meelo kaleetaan ku korinaynaa, intaba inaan ka fikirno. Xilligan qaangaarka markay soo gaaraanna waxay ay nagu leeyihiin inaan wax u sheegno iyo inaan la saaxiibno. Intaas un waaye, intaasaan kusoo koobeyna insha Allah.
Waxaa kaloon jeclaan lahayn hooyooyin hadday jiraan ciyaal da-dana leh ama ciyaalkoodii ay koreen oo marxaladahan ay lasoo kulmeen. Waan hubaa inay jiraan waalidiin badan oo xalal sameeyey. Anigu hal xaloo, hal mawduuc ay soo maray xalkeed baan hayaa, idinkuna 100 mawduucyaa idin soo maro, Ilaahay xal idin haleeshiiyey. Waxa weye qof waalidna waalidka kale ma dhaame, Ilaahay baa qofka haleeshinaya wax.
May. Waa sidaas.
Marka way fiicnaan lahayd inaad noo soo gudbisaan.
Aada iyo aad, weliba haddii ay jiraan, maxaa la yirahdaa, waalidiin aan oo jeclaan lahaa inay nagala qayb galaan podcastiga oo aan wareysano.
Sax, waalidiin raba inaan wareysano, waxaa laga yaabaa marxalada idin soo maray, waa waxaan aada ugu farxi lahayn waalidiinta kale.
Haddaba sababta aan u sameynayna u leenahay waalidiin nala soo xiriiro isaga ley maxay tahay oo aan waalidiinta aan u leenahay waalidiinta nala soo xiriiraan?
Waxaa jira survey iyo cilmi baadhis, maxaa la survey, su'aalo
Waxaan sameynay ha af Soomaaligaas waan aqaani, waa iga dhuma hadda, kelmadu waa iga maqan tahay, laakiin sahan, ha, sahan ayaan sameynay. Sahankaasi oo aan ku jecelnahay inaan ku ogaano bal dhagaystayaasheena waa intay ka kala yimaadeen ama halkee naga soo maqleen iyo maxay jecel yihiin mawduucyadeena ilaa hadda aan soo daynay.
Iyo maxay jecel yihiin inaanu ka bedelno sidaanu usoo gudbinayno, xitaa da-ahoodaanu weydiinaan si aan u ogaano, maaragtay.
In usoo dayno. Ha, sax iyo ha. Marka waxaan is leeyahay ha waxyaabaha aan weydiin isaga le waxaa ka mid ahaa ilaa intay dhagaysan karaan podcastigeena, oo yacni mawduucaan hadlayno, ilaa iyo intayna dhagaysan karaan ay noo sheegeen.
Dadka ugu badan waxay jeclaysteen 15 ilaa 30 daqiiqo. Waxaa ku xigay 30 ilaa 60 daqiiqo. 15 daqiiqo iyo wixii ka yar dad yar bay ahaayeen.
Aad iyo aad, ha.
Ha, dadka yidhi saacad ilaa 3 saacna waa dad yaryar. So waxaan u malaynayaa inaanu nahay 30 ilaa iyo 60 daqiiqo horta ma gaadhaan u malaynayaa, laakiin
Ha, maya, ma gaarno, 40 waaye, laakiin maanta oo kale way dheeraanaysaa maadaama aan tani ka hadlayno.
waa aan ka hadlayno, haa.
Ha,
Marka waxaan u malaynayaa taa wax badan inaan ka bedelno uma baahnin.
maya, uma baahnin.
Haa, 30 daqiiqo ilaa intaa waan joognaa.
Waxaa jirto waalidiinta badankooda waxayna yiraahdeen aad ayay noo caawisay waxyaabaha aad soo daysaan, khaasatan waxay yidhahdeen aad iyo aad ay noo caawisay. Qaarna waxay yidhahdeen yacni aad bay inoo caawiyeen, qaarna aad iyo aad bay noo caawiyeen. Intaas ayaa u badnayd.
Teeda kale su-aashu waxay ahayd miyay idin caawisay ama idin xusuusisay? Sababtaa markaad wax caawimaad ay tahay waa cilmi idiin kordhay, mararka qaarkoodna waxay tahay xusuusintii uun. Sideed u aragtaan ayaanu weydiinay mowduucyada kala gedisan een kusoo qaadano Ladnaan Podcastka. Badankoodu aad iyo aad ayay u rabeen ama uga heleen mowduucyada. Kuwa ku xigayna waxay dhahdeen waanu ka helnay. Qof aan ka helin aad bay u yarayd, maba jirin, 20 may jirin, waa sax, zero bay ahayd taasi.
Ma jirin, maba jirinba, waa zero, waa zero. Waxaan weydiinay sagalay qaab noocee ayay doorbidi lahaayeen in aan usoo gudbino podcastigeena. Waxyaabaha la kala dooranaya ayaa waxay ahayd wadahadal, Sheeko inaan sheegno ama in, maxaa la yiraahdaa, interview dad aan wareysano. Haddaba siday u badnaan way isku dhadhawaayeen saddexda ugu badan. Bal saddexdaasi wax nooga sheeg.
Waxay inta badan dadka badankoodu ay jeclaayeen inaanu sheeko ahaan usoo gudbino oo aanu ka sheekayno qisooyinka waalidiinta. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan ay dadku jecel yihiin, sababtoo ah waxay rabaan wax practical ayay ila tahay anigu, qof maaragtay wax sameeyey tusaalay rabaan, xal bay raadinayaan. Marka taasay ugu badnaayeen. Waxa ku xigay oo ay dadku ay jeclaadeen dad inaanu wareysano waalidiin oo interview samayno.
Sax.
Waxaana ku sii xigay groupka saddexaad wada hadal. Intaa waanu wada hadalnaa waan umalaynayaa.
Ha, waa intaba hadda waxay la tahay intiiba waan sameynay interview, na laba qofoodaan wareysanay way jirtay.
Ha, laakiin
Sheekooyinkana hadda maalmahan dambe waxaan isku daynaa inaan bal sheekooyin kusoo qaadano. Wadahadalkana waaba waxaan ku dhisnayba runtii taasi.
ha.
Marka waxaan isleenahay inaan hadda xoojino dhinaca interviewga.
Ha, waalidiin badan inay nala soo hadlaan micnaheedu keliya xitaa ma aha waalid intuu dhibaato la kulmay ama caqabado uu xal u helay.
Mm,
Xitaa waxay noqon kartaa waalid caqabado ku jira.
mm,
Micnaheedu maaha inaan qofka magaciisa xitaa wareysanayno ama magaciisa aan sheegayno, laakiin waxay tahay yacni fikrado badan buu xitaa qofkii helayaa.
mhm, mhm. Sax. Mhm,
Dad waxaana laga yaabaa inay nala soo xidhiidhaan waalidiin waxyaabo u eg la soo kulmay oo ka baxay, siday uga baxeen.
mhm, mhm,
Marka taasaanu rajaynaynaa dadka inay nala soo hadlaan. Mowduucyadeed jeclaan lahaydeen inaan si aad uga hadalno ayaanu weydiinay.
mm,
Gruubka ugu badan waxay jeclaan lahaayeen caruurta qaangaadhka ah, da'da qaangaadhka ah.
mhm, mhm, mhm,
Waana da'da u baahan maaragtay caadifad iyo maskax badan in loo isticmaalo.
mhm, mhm, mm. Si fiican.
Waxaa ku xigtay gruubka kale ku xig in wax waalidnimada ku saabsan, oo waxa weeye waalidkii iyagaa raba inay iskobciyaan.
Mhm, mhm. Si fiican. Mm, mm,
Waana wax aada u fiican, yacni waan ku farxay inay waalidiin badan rabaan inay iskobciyaan.
mm, mm, mhm,
Sababtoo ah tan caruurta qaangaadhku waa wax la ogyahay, waalid walbaa wuxuu u baahan yahay caawimaad.
mhm. Waa run. Mm,
Caafimaadka waalidka iyo ilmaha, taasina waa gruubka saddexaad.
mm,
Waxa iyaguna iyo laba gruub oo yar ahaa waalidnimada qurbaha iyo wixii kale ku saabsanba waalidnimada guud ahaan.
mm, mm. Midaasi ku saabsan waxay noo sheegeen waxaa ka mid ahaa, may badneen runtii, laakiin waa wax aan yacni aragti aan qiimeyneyno. Waxaa ay yiraahdeen waxaan rabnaa inaad kusoo qaadataan labada waalid siday xiriirkooda ku kobcinayaan. Group aad u badan.
Waxaan u malaynayaaba waa dadka badankooda way ilowsan yihiin mooyaane, waa mid muhiim u ah, siiba qurbahoo loo baahan yahay in sidii ka hor laysugu xidhnaado.
Ha, si fiican. Ha, exactly. Ha ha.
Waa mid aada muhiim ah.
Marka
Da-da dadka ka soo jawaabtay, waxaan horta aada ugu farxay inay jiraan waalidiin yaryar oo 24 iyo wixii ka yara way ku jiraan.
Kasoo jawaabtay. Mhm, mhm, mm.
Waxaase u badan 33 jir ilaa 44 jir ayaa ugu badan, gruubka ugu badan haana dhegeysta.
Sax. Oona dhegeysta. Mm.
Gruubkaasina waa gruubka waxaan u malaynayaa da-da qaangaadhka badan leh ayaa laga yaabaa.
Ha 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 ha. Mm,
Gruubka kale saddexaadna waxa weeye waa 25 ilaa 34, 45 ilaa 55 iyaguna waa saddexaadii way isku dhow yihiin.
mm. Ha ha.
Waxa ugu yar 55 ilaa 64.
Laakiinse guru waa saad sheegta, waxaan ku faraxsannahay 24 jir iyo waxa ka yar ilaa iyo 18 u dhexeeya inay iyaga yihiin group aad iyo aad noo dhageysta. Taasna aadan idinkaga mahad celinaynaa.
Waxaan taa kusii gubaabinayaa waalidiinta nala soo xidhiidhaya oo kale, gruubkan 18 ilaa 24 waa waalidiin yaryar.
Mm, mm, mhm,
Markaanu waalidiin badanoo ka horreysay iyo caqabadahoodii aanu wareysano, xusuusta inaad caawinaysaan waalidiintaa yaryar ee na dhegeysta, sababtoo ah wixii adiga ku soo maray qof kale ay caawinayaan.
mm, mm. Sax. Mm. Waa sida, mm. Dadka badanaana dhegeystay ay u badnaayeen hooyooyin aabbo.
Lab iyo dhidig hooyooyin bay u badnaayeen. Waxaanse maan filanayn aabbayaal inay ku jirin.
Ku faraxsana si fiican. Ha
Aad baan ugu farxin jiraan aabbayaalna dhegeysta.
ha.
Hooyooyinka u badnaa, laakiin aabbayaashana dhegeystaan. Waxaan rajaynayaa in labada dhinacba ay sinmi doonaan nambarkooda insha Allah.
Mm. Ha, yacni hadda waa qayb mid ka mid ah aabbayaasha, laba qaybna hooyooyinka ayaana dhegeysto. Marka dhegeystayaasheena aad ayaa idinkaga mahad celinaynaa inaad Ladnaan Podcast dhegeysataan. Waxaan usoo saarnana waa in aan kobcino qoysaskeena oo Soomaalida ama af Soomaaliga ku hadla meel walba ay joogaan.
Nala soo wadaaga ra'yigiina, nala soo wadaaga sheekooyinkiina. Waana idinkaga mahad celineynaa, waxaana idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.